Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la iisoo diray video oo uu Muuse Biixi hanjabay. Waxa weeye, Muuse Biixi wuxuu yiri dalku dagaal buu ku jiraa. Marka Muuse Biixi halkaa waxaa ka cad inuu dagaal weli rabo. Nina caadadii kama tago baa la yiri. Muuse Biixi waa dagaal ooge. Muuse Biixi waa balaayo afuuf, waa naar afuuf, waa balaayo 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 abaabule. Muuse Biixi, maxaan ku iraahdaa, dagaalka uu iclaaminayo waxa weeye waa dagaal runtii uu ku jabi doono sidii shalayba uugu jabay. Muuse Biixi tala ma laha. Shalayna wuu tala xumaa, maantana wuu tabar daran yahay, waayo shalay talo la-aan ayaa haysay, hub wuu haystay, dad badan oon ka dhimaninna markaas xilligaas hadda maanta way ka dhinteen. Dad baa u noolaa waagaas tala la-aantu ay haysay, hubna wuu haystay, dhulkina wuu haystay, balse tala xumo ayaa ku dhacday. Maantana tabar ma hayo Muuse, oo hubkiina waa laga furtay. Dad rag markaa u noolaa maanta godkay ku jiraan, qaar dhurwaayaa cunay waa la ogaa. Intii badnaydna xabsiyada Laascaanood ayay ku jiraan ee gobolka Sool. Marka ninka noocaas ah weli waa dhaaranaya. Yaa waxaa maqli jira miidaani dhega ma leh haddii malag dhawaaqayo. Waxaa weeye Muuse Biixi dadkan reer Somaliland meel xun buu ku wadaa ama beeshiisaba. Waxaan u jeednaa in uu dagaalka maanta beelo ka dhigay, dagaal qabiil ayuu ka dhigay. Dagaalkii SSC iyo dhex maray iyo Somaliland dagaal qabiil ayuu u rogay. Markii uu fashilmay, uu ku fashilmay dagaalka, markii uu ku fashilmay inuu si wanaagsan u hago dadkiisa, u xukumo, waxa uu bilaabay in uu qabiil ahaan hadeer u hubeeyo, yiraahdo soo hub urursada. Waxaan u jeednay isagoo dee macawisleyda, maxaan ku irahdaa, reer Togdheer, macawisleyda reer Togdheer, isaga oo maxaan ku irahdaa leh hubkiina soo qaata, waan idinka mahad celinayaa. Maxaa weeye dhulka aad difaacdeen, dagaalka aad gasheen, is abaabulkiina, isagoo dhahaya waa u jeednay. Marka Muuse Biixi waxa weeye dadkan meel wanaagsan uma wado. Muuse Biixi wuxuu ka dhuumanayaa mas-uuliyaddiisii uu gabay. Muuse Biixi cid la xisaabtamaysa maleh oo caqli u saaxiib ah. Muuse Biixi intii lala xisaabtami lahaa buuba dagaalkii wuxuu u bedelay dagaal beeleed. Wuxuu isku hubaynayaa waxa weeye beesha Isaaq iyo wuxuu isku hubaynayaa beesha Harti ama beesha Dhulbahante ayuu isku hubaynayaa. Ninkaas runtii wax la xisaabtami waayey, wax weydiiya wax sababtii waxay u dhaceen, wixii dhacay maxay ahaayeen, sideed wax u wadaa, wax dhaha wuu waayey. Marka dadkii waa dad muqlaysan, dhagaha iyo indhaha iyo qalbadda iyo maskaxda iyo meel walbala oo saas kuu soo gelaya, sidii baalalaydii ku hoobanaysa, ma aragta, dabka oo kale ayay hobababa iska soo leeyihiin. Wax wax weydiinaya ma laha. Muuse Biixi baa dhago u ah, indho u ah, maskax u ah, qalbi u ah, wax walba u ah. Wax la hadli kara ama wax wax dhihi kara ma laha. Haddeer muxuu sameeyey? Dadkii shacabka ahaa, masaakiinta ahaa, dhul ay deganaayeen ayuu ka qaaday, guryo ayuu ka qaaday dowladdii hore ay lahayd ee qaranka ahayd ee Soomaaliyeed ayuu ka qaaday. Intuu geeyey wuu iibiyey. Waxaa dadka qaar waxay leeyihiin dagaalku ku gelayaa qarashaadkaas. Dadna waxay leeyihiin maya, ee ninkan Isagaa guranaya. Waxa uu meesha isugu dhajinayana waxa weeye weli jeebkiisi ma buuxsamin. Marka intuu jeebka, ma aragtay, ka buuxsamayo ayuu sugayaa. Waa halkii Xasan Sheekh Maxamuude qabyo ninkeedaa dhammaystira, uu dhammaystirkii usoo laabtay, uu maanta ku jiro, ku guda jiro dhammaystirkii qabyadii uu sheegi jiray. Muuse Biixina iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ognahay in ay kusoo shireen Jabuuti, inay saaxiibo dhow yihiin, in ay ku tashadeen inay dalkan dhacaan, ama Somaliland ugu yeer, ama Soomaaliya ugu yeer, ama Jabuuti ugu yeer, ama whatever, inay meel kasta dhacaan ayay ugu talagaleen. Sida Ismaaciil Cumar Geelle waa kan hadeer Xasanna bilaabay inuu caruurihiisa, ilma adeertii, ilma abtidii, dumaashayaashii, seediyaashii, abtiyaashii, adeeradii inuu meel kasta geeyo. Marka Muuse Biixina waa la mid, wiilashiisa meelo badan oo jagooyin sarsare ayay haystaan, caruuro uu adeero u yahay, gabar uu dhalay, waxyaabo badan ayaan ognahay. Marka waxa weeye wadankan saddexdaa nin waa u tashadeen, way u tashadeen. Waxa weeye wadanka waa la boobayaa. Tan kale, Muuse Biixi hore u cuna dib uma cunaa la yiri. Waxa weeye waxa uu qaatay runtii xaqulqalin ayuu qaatay badan oo uu ka qaatay dekedda Berbera, wuxuu ka qaatay mashruucii sibirka, waxa uu ka qaatay shidaalka dhulka Sool SSC ku jira ee dhulka Dhulbahante Ilaahay dhigay ayuu wuxuu ka qaatay xaqulqalin, lacaga ka qaatay. Waxa uu xaqalqalin ka qaatay oo kale dhulka Garxajiska, meel waxaa jirta magaceediyaan laqsanahay, iyadana shidaal sansaankiis laga helay oo la qoday oo, maxaan ku idhaahdaa, la baarayay. Marka ninkan waxaa weeye horey buu wax u cunay. Marka wixii baa laga rabaa, waxaa laleeyahay sidee dhulkii lagaaga qabsaday dib u soo cesho, dhulkii soo celi, hey aada nagula heshiisay soo celi, dhulkaad lacagta nagaga qaadatay ee Sool soo celi baa laleeyahay. Marka ee jacayl uu u qabo, maxaan ku rahaa, reer Somaliland ma aha waxaan uu wado. Waa nin wax cunay, af wax cunay xishoo soo lama oran ninkan. Marka waxyaabo badan baa ku maqan Gabiley. Waa arag, waxaan leeyahay sorry, Borama, goobihii shanta ahaa ee laga xanibay dadka. Waxaan maqalnay Chinese inuu wax ka qoto oo, maxaan ku idhahda, macdan laga soo saaro oo uu qaato oo dowladdiisa afarta tuug ay qaataan. Marka waxa weye ninkan waa nin dalka iibiyey weeye, dalka waa iibsan yahay. Marka maanta waxa weeye meel uu ka baxo ayuu la-yahay, xoolihii baa laga rabaa. Waata markii laga soo saaray ee laga guuleystay ee Dhulbahanta dhulkooda dib u qabsadeen oo Harti dhulkoodii qabsaday, waa kan qaracmay faaliga uu kusoo booday. Faalig yar ayaa qabsaday oo saas u weyneyn sida la sheegayo. Haddana waa aragtay markuu khudbadaynayo, ma ahaba codkiisa caadi ma aha, waxaa ka muuqda inuu nin jiran yahay, sick ah inuu yahay. Waa codkiisa u fiirsada. Muuse Biixihii aan naqaano codkiisii malaha. Marka ninkan waa xanuunsan yahay, faaligaasaa kusoo booday, mudduu maqnaa oo, maxaan ku rahdaa, dhakhtar ku jira Jabuuti ah sida la sheegayo. Kadib hadda markuu kasoo baxay waa kan horey ka bilaabay mashruucii dee lacagta uu ku qaatay oo leh dagaal baa wadanku ku jiraa. Waa kan la sheegaya Caare u yeertay oo yiri Caaro kasoo tag, maxaa la dhahaa, isheg, Turkiga. Caarana waa oday doqon ah baan dhihi karaa. Runtii personal attack ma wado, laakiin waxaan u leeyahay waxa weeye, ha u fahmina, sorry dadkow, personal attack.
Ma aha sababtaa ninka la masaafuriyey ee dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa laga masaafuriyey oo maanta intuu soo noqda laleeyahay kaale dagaal gal oo ogolaanaya baan la yaabanahay. Tan kale, inta la masaafuriyey ayaa Qardho waxaa loo weydiiyey deegaan ay degaan isaga iyo ciidankiisii. Oo waxaan u jeeday dadka fara ku dhiiglayaashaas soo inaba caadi ma aha. Waxaan u jeeday kuwo dhahaya reer Qardhood baan nahay oo fara ku dhiiglayaal ah, amaba dhahaya reer Puntland aan nahay, reer Bari, reer Boosaasood, kuwo dhahaya oo leh Qardho baadiyaheeda intuu deganaa, meesha uu deganaa khamri. Ninka waxay dhaheen waa alcohol weyn. Marka ma aha aniga personal attack ma wado, waa waxay ku sheegeen dadka. Isagii ciidankuu watayba waxaa la yidhi meesha akhlaaq xumo, khamri ayay cabi jireen. Marka waxaa la yidhi markii dambe naga baxa, waa la iska soo eriyey meeshii markay khamri ku cabeen oo magaalada markay usoo dhadhacaan ee khamri iyo balaayo iyo dalbanayaan ay raadinayaan ee loo keenayo. Marka waxaa weeye ninkaas waa nin weyn oo sida la sheegaya xataa xanuun uu ka qaaday khamriga uu ku dhacay, oo kadibna laleeyahay waxaa la geeyey Turkiga. Waa masaafuriska iyo dhakhtarku waa isku jiray. Haddee orod isa soo daweey baa layidhi, orodoona dhaaf. Marka kolley aniga ma dhihin, waa dadka farakudhiglayaasha waxay qoraayeen reer Facebook. Marka walaalayaalow, ninkan Muuse Biixi ah ma joogsanayo mashruucu kusoo qaatay dhulkan. Dadku isku baabi'inayaa, dadku isku rogayaa, dadku isku dhammaynayaa. Isagu wiil ka dhiman maayo, masaakiinta wiilashooda dhimanaya. Marka Ilaahay maaragta ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Madax xun hadday ku xukunto dhibteeday leedahay. Muuse Biixi intii lala xisaabtami lahaana in dagaal uu dad gasho, wallaahi dadkan aniga inaba dad normal ah ma aqaano inaan ku sheegi karo. Maba la xisaabtamayaan, shababababaq waa iska socdaan, waxba ma weydiinayaan. War waan islaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Reer Soolna waa loo soo socdaaye, ha isjiraan, ha isjiraan, waa loo soo socdaa. Ninkuu digay kuma dilin baa la yiri, waa la idiin digay, ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.